Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa meel walbood iga daawanaysaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan dhowr arrimood oo kala duwan aan markaa ka hadlo, isla markaasna xiriir la leh arrimihii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya. Waxaan marka hore bal dul istaagi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa dadaal badan kadib ay u suurta gashay inuu kala dhex galo maamulka curdanka ah ee SSC iyo maamulka Puntland. Waxaana muuqataa in labada maamul ay markaas sii kala fogaanayaanba maalmihii ugu dambeeyey. Arrintaa markaa si weyn ayaynu bal u dul istaagi doonaa, waana falanqayn doonaa. Waxaan kaloo faaqidi doonaa laba qalad oo markaa keenay inay labadan maamul ay si weyn markaasi ay u kala fogaadaan, markii aan ka istaagno dhinacyada siyaasadeed ee markaa ishaya, waa SSC iyo Puntland. Waxaan kaloo fiirin doonaa shirkii madasha wadatashiga qaran, Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe miyay imaan doonaan, iyo xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan shirka. Isaguna qaybta ugu dambeysa ayaynu bal ku fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Haddii aynu bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aan qayb weyn ka ahayn dib u xoreyntii shacabka SSC iyo dhisidda maamulka SSC ba, ayaa dadaal badan uu bixiyey kadib waxaa u suurta gashay in madaxweynaha maamulka SSC Cabdulqaadir Firdhiye uu markaasi ka dhigto mid ka mid ah kooxdiisa siyaasadeed, isagoo markaa Xasan uu isticmaalayo siyaasiyiin reer SSC ah iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ku ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wixii intaa ka dambeeyey, qalad lagu saxay qalad kale ayaa wuxuu keenayaa markaa kala fogaansho siyaasadeed oo weyn oo dhex marta labada maamul, islamarkaasna saameeyey shacabkii walaalaha ahaa ee shalay iska garab dagaalamayay. Qaladka koowaad markii aynu fiirino, annagoo markaa ka istaagayna dhanka Puntland, wuxuu Siciid Cabdulaahi Deni iyo xulufadiisa siyaasadeed ay u arkaan in xilligan SSC Khaatumo ay garabka geliso oo ay la safato, islamarkaasna ay ku biiraan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, arrin markaasi gaf ku ah Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu waxay qayb weyn ay ka ahaayeen dib u xireyntii maamulka SSC, waxayna markaa ay sheeganayaan inay abaal weyn u galeen maamulka curdanka ee SSC, isla markaasna aysan marnaba ka filanaynin in Xasan Sheekh Maxamuud ay ishayaan ay markaa SSC ay kala safan doonaan. Waxayna falanqeeyaasha siyaasadda qaar badan oo ka mid a ay leeyihiin maysan ahayn in xilligan Cabdulqaadir Firdhiye uu markaasi la safto Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay si adag markaasi ay isku hayaan. Waxay ahayd dagaalka inuu ka baaqsado iyo inuu u kaadiyo. Waa qodobada ay sheegayaan dadka arrintaani sida weyn markaa ugu dhunduleela. Marka dhankaasi waa dhanka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland ay ka taagan yihiin aragtida la xiriirta isku soo dhowaanshaha SSC iyo Muqdisho. Qaladka labaadna waa markii dhanka SSC laga istaago, waxaa markaa muuqanaya ama dadka siyaasiyiinta ah ee taageersan aragtida SSC iyo midda Cabdulqaadir Firdhiye uu ku dhaqaya maamulkaasi siday wax u arkayaan. Waxay taasina ay leedahay in Siciid Cabdulaahi Deni uu markaasi sii daayo maxaabiis asagoon markaasi maamulka SSC la tashan waa qalad weyn oo siyaasadeed bay leeyihiin dadka kale oo markaa ayaguna dhinaca kale markaa ka taagan. Waxaa intaa dheer oo ay sheegayaan dadka reer SSC ee taageersan Cabdulqaadir Firdhiye iyo aragtidiisa, ninkii caayay Garaad Jaamac Garaad Cali in lagu soo dhoweeyo Garowe waa ilduuf kale oo siyaasadeed oo Siciid Deni uu sameeyey, waana arrin saameyn weyn ku dhex yeelanaysa dadka walaalaha ah ee wada degan ayay leeyihiin dadka dhinaca kale markaa ka taagan. Markii labada aragti marka la fiiriyo, waa koox qalad in lagu sameeyey tirsanaysa iyo koox kale oo ayaduna markaa in qalad lagu sameeyey tirsanaysa. Waana sababtaan uleeyahay qalad lagu saxay qalad kale ayaa wuxuu keenayaa kala fogaansho shacab walaalo ah oo muddo badan isa garab dagaalamayay. Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaa, waa aragtida maanta Garowe iyo Laascaanood taalla. Wuxuu Siciid Deni u arkaa in cadowgiisii lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, taasoo ah Damul Jadiid iyo kooxda Xamar joogta, halka ay SSC u arkaan in Buur Madow lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe inay tahay cadowgoodii Hargeysa oo markaa lagu casuumay gudaha magaalada Garowe. Si walbaba ha ahaatee, Cabdulqaadir Firdhiye ayaa maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana la sheegayaa inuu kasoo qaybgeli doono shirka madasha wadatashiga qaran oo maalinta Isniinta ah loo ballansan yahay. Haddaba su-aasha ugu badan ee miiska siyaasadda saaran waa: Siciid Deni iyo Axmed Madoobe shirkaanu ma imaan doonaan, iyo weliba maxaa kasoo bixi doona? Ila xog ogaal ah oo aan xalay la hadlay Ayaa waxay ii xaqiijinayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uusan shirkaani markaa uusan kasoo qaybgeli doonin. Wuxuuna shalay uu Siciid Deni la kulmay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan, kaasoo markaasi uu u sheegay ilaa iyo afar shuruudood oo uusan markaas Siciid Deni u tegi dooninin magaalada Muqdisho. Shuruudda ugu horeysa oo Siciid Deni uu ku xiray shirka inuu tago ayaa waxay tahay dastuurkii markaa la furay in dib looga laabto, taasoo xilligan ay u muuqato midaan suurtagal ahayn markii laga hadlaya dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaadna waa in guddigii doorashadii lagu muransanaa markaasi la kala diro, kadibna laga wada hadlo sidii loo samayn lahaa doorasho markaasi heshiis lagu yahay. Qodobka saddexaad oo Siciid Deni uu ku xiray shirkan inuu yimaado waa in markaa Axmed Madoobe uu yimaado, taasoo macnaheedu ay tahay in shirka markaa loo dhan yahay oo uusan Siciid Deni tegaynin shir markaasi la kala maqan yahay. Ugu dambayn, shuruuddii Siciid Deni u sheegay James Swan maalintii shalay ahayd ayaa waxay tahay baa la leeyahay in shirka lagu qabto meel ammaan ah, taasoo macnaheedu ay tahay marka Muqdisho inaan xilligan amnigeeda aan la isku haleyn karin, waa sida uu Siciid Deni markaasi uu sheegayay. Siciid Denina wuxuu shalay galab u sheegay James Swan inuusan shirkaa tegaynin inta afartaa qodob aan Muqdisho laga fulinin. Taa macnaheedu marka waxay tahay Siciid Deni ma uu tegi doono shirka berri ka furmaya magaalada Muqdisho, walow xalay warbaahinta qaar ka mid ah ay shaacinayeen xogo been abuur ah oo markaa sheegaya Siciid Deni inuu shirkaa tegi doono. James Swan ayaa la filayaa in maanta ama berri midkood uu u duulo magaalada Kismaayo, isagoo halkaa raba inuu kula kulmo Axmed Madoobe oo isla maanta ama berri dib ugu soo laaban doona magaalada Kismaayo. Waxaana sidoo kale la aaminsan yahay in Axmed Madoobe oo isaguna uu la imaan doono shuruudo aan ka yarayn kuwa Siciid Deni uu shalay miiska soo saaray. Xogaha ay sheegayaan ilaha diblomaasiyadeed oo aan la hadalnay ayaa iyaguna waxay sii sheegayaan waxyaalaha shuruudaha ee Axmed Madoobe uu markaa la imaan karayo iyo waxyaalihii ayaamihii ugu dambeeyey uu markaa ka sheegayay magaalada Nairobi. Waxyaalaha la sheegaya Axmed Madoobe asaguna inuu la imaan doono waxaa ka mid a marka ugu horeysa in dowladda Soomaaliya ay ka laabato waraaqdii markaa lagu sheegay Axmed Madoobe in lasoo qabto, ama waraaqdii xiritaanka ahayd ee dowladda Soomaaliya hore u saartay in markaasi laga laabto. Labo, in casuumaad rasmi ah loo soo diray maadaama Axmed Madoobe uusan ku jirinin dadkii loo diray waraaqaha casuumaadda ah, iyo weliba inaan muran la gelinin doorashadii isku caanashubka ahayd ee Axmed Madoobe uu dhowaan magaalada Kismaayo isaga caanashubay. Qodobada marka waxay ka mid yihiin waxyaalaha la filayo Axmed Madoobe uu kala hadlo maantay gelinka dambe ama berri James Swan. Si guud marka shirka maalinta Isniinta ah furmi doona wuxuu noqon doonaa shir uusan joogin Siciid Cabdulaahi Deni, shir uusan jooginin Axmed Madoobe. Lamana ogaa sida shirkaasi uu u noqon doono mid ay ka soo baxaan qodobo markaa lagu midaysan yahay, kuwaasi oo la xiriira doorashada iyo amniga dalka Soomaaliya. Ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaynu dib isaga soo laabanna waxaan idinka tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.